Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland ayaa kulan la qaatay ururka khudraleyda Iidaan ee gobolka Maroodijeex oo lagaga wada hadlay kor u kaca ku yimid qaybo ka mid a khudradda dalka la keeni jiray. Gudoomiyaha khudradleyda ee gobolka Maroodijeex ee Somaliland, Mudane Cabdifataax Axmed Maxamed, oo markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wasaaradda beeraha, ayaa sheegay inay jiraan qaybo ka mid a khudraddii dalka soo geli jirtay inay yaraatay, qaalina ku noqotay suuqyada khudradleyda ee Somaliland, taasina ay sababtay mudaharaadadii dhowaan ka socday dalka Itoobiya. Sidoo kalena ayaxii ku absaday beeraleyda Somaliland isaguna uu saameyn xoogan ku yeeshay wax soo saarkii dalaga beeraha ee Somaliland.
Waddanka waxaa ka taagan xaalad muxuu ahaayey qudaar la'aaneed, gaar ahaan qudaarta qayb ka mid ah. Dowladda muxuu ahaayey dalka Itoobiya, gaar ahaan baarlamaankeedu, waxay shacbiga reer Itoobiya muxuu ahaayey ay ka dalbadeen in loo joojiyo muxuu ahaayey shayga tamaandhada oo aan muxuu ahaayey waddankooda ku filayn, taasoo aad mooddo inay muxuu ahaayey suuqadeennii saameyn ay ku yeelatay. Taa awgeed ayaan muxuu ahaayey arrinkaa u qabannay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay kulankan uu la qaatay khudradleyda Hargeysa. Waxaanuu sheegay in beeraleyda dalka Itoobiya ay cabasho u gudbiyeen baarlamaankooda si loo yareeyo khudradda loo dhoofin jiray dalalka Jabuuti iyo Somaliland, taasina ay keentay in suuqyadeena laga dareemo in ay tamaandhadii yaraatay. Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa waxaa kaloo uu sheegay in khudradleyda ay ka wada hadleen sidii loo yareyn lahaa khudradda dalkeenu soo dhoofsan jiray si looga maarmo baahiyaha dibadda.
Kulankaygan maanta ee aanu ka kulannay guddida beeraleyda, oo laga yaaba inaad inaga laftiina halka kusoo gaadheen, waxaanu ka wada aaminsanay sidaanu runtii aan u ka fargelin lahayn ama aan u dadaali lahayn in gaabkaa yimid aanu sidaan u dabooli lahayn, oo tan maantuna runtii ay aad ogtihiin maanta inayna muxuu ahay dadku ay aan wasaarad beer ahaan mas'uuliyadana saaran ay tahay inaanu daboolno baahida dalka, oon dadaal badan ugu jirno runtii. Markaa guddidoonu aynu ku heshiinay inay sabtadan shir labaad iskugu nimaadno, dabeedna guddi beeraleyda iyo guddida ganacsatada khudaarleyda iyo beeraleyda aanu guddi wada samayno, dabeedna aan assessment ku samayno beeraleyda, dabeedna wixii markaa gaabkaa jiray si aanu dabooli lahayn baanu runtii aada ugu wada hadlaynay. Waanu ku dhamaysanay runtii inaanu ka wada shaqeyno sidaan u gaari lahayn horumar dalka u gaari lahaa, aanu baahideena dibadda, wixii dibadda inooga yimid u yareyn lahayn, runtii aynu waxa dalkeena kasoo go'a aynu inagu isku filnaan lahayn baynu ka wada hadlaynay runtii. Intaasoo nuxurka hadalkaygu ahaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.